Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta qiimaha leh meel kastoo kasoonta, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Waa 30-ka bisha koowaad ee 2019-ka. Qodobada wararka una sinhaani amay ka mid eena: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho ka seeday dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo shaaciyay ballanqaadkii uusan suubiyey shacabkiisa. Dalka Suudaan iyo qalalaasi weli ka socota, iyadoo Cumar Xasan Albashiirna mudliinka baaqi inay xilka iskaga dego. Sacuudi Carabiya sidoo kale la dagaalanka la jara lamada gabdho oo muslimiinta ka biiran Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka. Venezuela oo qalalaaso ka taaganta. Maraykan iyo Taalibaan oo weliba xiisadiyo kacsanta. Intaas ma aana qodobada wararka anka dooroon, balse intiisa gudagalna wararkeena kale ha ka dhawaada qadar adeega bulshada. Dalka Sacuudiga iyo isnaceeb cunsuurinimo usahanka jeedi gabdhaha muslimiinta ee oo ka biireen Aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Mayna sidoo kale Koongareeska ka jira lama gabdhood oo shalceen Ilhaan Omar iyo Rashida Tlaib, iyo oo wargeyso badan iyo wax ka qoreen sida dowladda Sacuudiga iyo nacab yihiin lamadan gabdhood oo muslimiinta ah, haddana ka jiran siyaasadda Koongareeska ee dalka Maraykanka. Haddaba sababta aan kuwaweyn oo boqortooyada Sacuudiga iyo ka diido lamadan gabdhood, midda koowaad iyo may ate may kala dhaqmoyana cunsuurinimo oo xilka, taas oo lamid at may liinbaahnaay ini galo qof ha ka jeeda dalka Sacuudiga Carabiya, boqortooyada ama Imaaraadka iyo liinka baahnaay ini galo goobtaasi ee ma aha Soomaaliya iyo Falastiin ini ka mid nagadan kuwa gali goobtaasi. Midda lamaad oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ku cabsadooyana ete in gabdhahan door muhiim iyo ka qaadadan ee siyaasadda Maraykanka ee wadamada muslimiinta ee ka aadan in lala tashado oo kaalin weyn iyo weeladan. Sacuudiga iyo ha ka horjeeda arrintaas, mayna fadayna ini iyo keliya wax la weydiiyo waxyaabaha liyaabka leh iyo boqortooyada iyo suubiyan iyo may ka mid eena dad colooshoon shaqaystayaal ah iyo qoran kooxaha Sacuudi Arabiyaan ah iyo weliba kooxo Amerikaan ah oo ka shaqaysadaan baraha bulshada iyo wax ka qorooyan iyo may la sheegay ini iyo lin adeegsadooy gabdhahan xilligii iyo kaambeynka ka jireen, iyo oo la kafaafiyay warar been abuur ah, iyo oodan la sheegay gabdhahan ini iyo ean kuwo islaamka iyo umateli karna. Sidoo kalena may la daawacay waxyaabo badan oo gabdhahan sharaftiyo hoos ina liinka dhigo ilaa iyo hadda iyo wadan in iyo ku qoroyan, iyadoo maalgeliyoyna boqortooyada Sacuudiga Arabiya, iyoodan ulajeedshana ay ini gabdhahaasi samcadda ka dilan iyo karaamadii hoos liindhigo. Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib ayaa sidoo kale naqadeen kuwo geesiyaal ah. Ilhaan iyo may si aad ah ka horjeesatay siyaasadda madaxweynaha Donald Trump oo saaxiib dhow la ay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qalalaasaha ka jira wadanka Suudaan iyo madaxweynaha dalkaasi Suudaan Omar Xasan Albashiir ayaa sheegay in ismudaaraadyaasha wadankaasi iyo ka dhigoyan dibadbaxyo wadankaasi, iyadoo dhigayan dibadbaxyo liinka horjeeda madaxweynahaasi Omar Xasan Albashiir, iyo dibadbaxyaashana iska dhigayan dibadbaxyaashii liinka magacdari qarnigii Carabta, gu'gii Carabta oo hay 2011-ta oo inta badanba ka dhigayan dalkaasi Carabta, iyadoo Carabta iyo fadaayan inay wadankaasi qalalaasa iyo karidan. Madaxweynaha dalka Suudaan Omar Xasan Albashiir iyo sidoo kale Axaddii booqasho usakaseedi magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar, isagoo kulanka la qaadadii madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Aziiz. Madaxweynaha Omar Xasan Albashiir iyo sidoo kale wacadka mari isagoo goobtaas fagaarahanka khudbeey iyo dowladiisa inigusa ka shaqeey doonta kuwa qalalaasaha kuwada deganaanshaha wadanka Suudaan. Mudaharaadyaasha iyo kabaaqin ini madaxweynaha Cumar Xasan Albashiir USA talada iskaga dego, maadaama uusa wadankaasi muddo 30 sano xoog ka haysadi. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Aziiz iyo sidoo kale ballanqaadi madaxweynaha Cumar Xasan Albashiir ini uusa ka shaqeey doonaan wada xiriirka ee taariikhiga ahay, taariikhda soo jireenka ahay ee oona ka caawi doonaan wax kastoo dalka Suudaan u baahanto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shaaciyay ballanqaad uusa ka qaadi, ballanqaadkaas oon ka farxiyay shacabka Turkiga. Ballantan iyo ahayti mid la xiriirta arrimaha gaashaandhigga ee wadankaasi. Madaxweynaha Turkiga oo fagaaro kala hadalay boqolaal dad ah oo un sheegay in dowladda Turkiya hadda deerti iska filinaasho ka aadan aqabka difaaca iyo aan ka suubsadoyta gudaha wadanshe. Mayna sidoo kale shacabka an sheegay in sanadan 2019-ka iyo hasaari doonaan bilaha ha socda diyaarado drones ah isho wadan oo duuliya in lahayna, iyadoo adeegsada doonaan howlgalka gaashaandhigga, isagoona ka sheegay in.
65% USA iska filanyan dowladda Turkiga oon aan kuweydiisan doona aqabka difaaca wadamo kale. Wadanka Maraykanka iyo Taalibaan. Saraakiil ka tirsan kooxda Taalibaan ayaa la sheegay in Maraykanka wadahadaladii iyo galeen iyo iska wada raaceen Sabtidii heshiiskii qabiqoraal ayan, kaas oo linka magacdari nabadda dalka Afghanistan. Mayna sidoo kale la sheegay in Maraykanka ogolaaday ciidamada ajnabiga ee ka suganyan wadanka Afghanistan ee lahanka saaro, islamarkaasna muddo 18 bilood gudahooda lahanka saaro. Maraykanka iyo may sidoo kale duulaan dheer karoogay wadanka Afghanistan. Taalibaan iyo kooxda khatarta kuwiin ee kala kulmooyan ciidamada Maraykanka ee ku suganyan wadankaasi Afghanistan, mayna sidoo kale khatar ka ete dowladnimada wadanka Afghanistan ee ka jirta. Madaxweynaha wadanka Afghanistan Ashraf Ghani iyo toddobaadkii lahdhaafi may sidoo kale ka sheegay 45,000 oo xubno ka ahaayeen ciidanka ammaanka ee wadanka Afghanistan la dili tan iyo markii uu xafiiska la wareegi 2014-kii. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhowaad 14,000 oo ciidamo ah ka roogan wadanka Afghanistan, kuwaas oo qayb ka ahaayeen howlgalka NATO ee hogaamiyeyta. Mayna sidoo kale kaalintiyo ankuwiin haytay ini iyo kaalmeen ciidamada iyo ini iyo ka shaqeeyaan sida argagaxisayaasha meelaha iyo roogan lin ciribtiri lahaayay. Wadanka Venezuela ayaa ka socdan mudaharaadyo iyadoo xaaladda wadankana eed inqasantay. Hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Venezuela saacadihii lahdhaafi isu ka dhawaaqi inay dadka isu taageersanayaan mudaharaadyaasha sii hoogiyaan mudaharaadka. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro iyo lahabandhigi muuqaal USA la gaardiyooy ciidanka qalabka sida ee wadankaasi. Nicolas Maduro ayaa sidoo kale diiday baaq oo ka koy ururka Midowga Yurub, kaas oo haaya inay doorashada waqtishe la ka hormariyo, maadaama hogaamiyaha mucaaradka si iskiisa uusan ka dhawaaqi inay us ay madaxweynaha wadanka Venezuela. Arrintan ayaa wadamada Yurubka, Faransiis, Jarmalka iyo weliba wadamada waaweyn ayaa ka baaqeen in madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro in uu qabado doorashada waqtiga la ka hormariyay. Hogaamiyaha mucaaradka ee wadankaasi Venezuela Guaido ayaa may sidoo kale Arbacadii lahdhaafi isu ka dhawaaqay in us ay madaxweynaha ku meel gaarka ee wadanka Venezuela isagoo baaqi dadka taageersan inay dibadbaxayaasha sii wadaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee safarka saaray dalka Kenya. Ra'iisul wasaaraha ayaa safarkiisa karooga dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in booqasho rasmi ah uusan ka bilaawday dalkaasi, isagoo madaxda Kenyana oo kala hadala doona xiriirka lamada dal iyo la dagaalanka linka magacdari argagixisada. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisa in ra'iisul wasaaraha casumaad uusan ka heli madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa ka shaftay ujeedka rasmiga ah oo ra'iisul wasaaraha Nkoy magaalada Nairobi. Qoraal iyo haweeneyda arrimaha dibadda ee dalka Kenya bartiya Twitterka ee hadhigtay Monica Juma sidoo kalena may maanta dhaweey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee hiraabtan usahakadegi usoona fariin gaaban un wada madaxweynaha dalka Kenya. May faahfaahin fariinta gaarka usuwada ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, laakiin arrintan iyo koyoyta xilli magaalada Nairobi 15-kii bishan oo kadhi weerar weyn ah laka dili dadka badan 21 qof markii ururka Al-Shabaab iyo weerar gaadmo iyo ka qaadeen hotelka yaala galbeedka magaalada Nairobi. Ra'iisul wasaaraha Xasan Kheyre intii uusan ka bana magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa kulami shaqaalaha ee dowladda iyo weliba usoo anka baaqi in la iska ilaaliyo musuqmaasuqa ka jira dhanka dowladda, iyadoona la ka eeday ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre muddooyinkan inay musuqmaasuq ka socda oona lacaga ka dhunsadeen xafiiska dowladda.
Ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa marka waxaa la rabaa inuu tusaalihii dowladnimada ahaado. Waxaa la rabaa maadaama annagu aan nahay xafiiskii la hadlaayay xafiisyada kale ee dowladda oo wasaaraduhu ay hoos imaanayeen inay nagu daysan karaan oo aanay naga cararin. In haddii shaqada la imaanayo annagu aan ugu horrayn, haddii musuq maasuq lala dagaalamayo annagu aan ugu horrayn. Annagu waa inaan musuq maasuqa ka wada hadli karno oo xafiiska haddii uu laalaab ka jiran agaasimaha loo soo sheegi karo, haddii agaasimaha loo soo sheegi waayana wasiirka loo soo sheegi karo, haddii wasiirku wax ka qaban waayana aniga lagu soo sheegi. Waa in shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay ka duwan yihiin shaqaalaha intooda kale si iyagu ay tusaale u noqdaan in la is abaabulo waayo.
Wararka maanta inka targalna intaas ayaa ka egeen warkan war lamid intii kulmada maysinlana sidaas iyo nabadgelyo. Wararkeena haddii siin dhaafa may dib inka daawad kartay barteena YouTube-ka. Subscribe, like, share, comment Malibantu TV.